Xeer yaroo qolob meel dhiganayso inuu Gadabuursi diidan yahay ma diidani, kaase wuxuu diidnay oo naan la nagu karayn waqooyiga Soomaaliya kala badh annagaa degan oo leh. Ciidamada qaranka kuwii nagaga jiray, ama madaxa ahaadaan ama askar ahaadaane, damiir yeesho, dadkiina la dareen noqdo, dadkiina u hiiliya, ka soo baxa, ka soo baxa. Shalay madaxweynihii ka horreeyey wuxuu ku eedeynayey Laasacaanood inuu dayacay, uu siyaasad xumo iyo tala xumo uu ku gooyey, uu dalka kaga saaray yuu shalay ku eedeynayey. Maanta tuka fool xun ee Garxajis yayna soo weerartay. Kuwa la socdow, ninka dadkaaga tooganaya toogo. Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiyeynayaa oon ka tacsiyeynayaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee ku geeriyootay arbushkan loogu talagalay in lagu mashquuliyo magaalada. Ciddii ku dhaawacantay iyo ciddii ku dhimatayba waxaan leeyahay Ilaahay inta dhaawacana haynoo boogadhayo, inta kalena samir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Weliba qaraabadii iyo eheladii iyo waalidadii ay ka baxeenna si gaara Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo, bedel khayrlana Allah ha ka siiyo. Intaa bacdigeed, waar waxa weeji Somaliland nin waliba iyo madaxweynaheedu dee ninba maalin buu ku dhintaa meel. Taariikhda nin geesinimo ku dhinta iyo nin doqonnimo ku dhinta labaduba waa imanaysaa. Shalay madaxweynihii ka horreeyey wuxuu ku eedeynayey Laasacaanood inuu dayacay, uu siyaasad xumo iyo tala xumo uu ku gooyey, uu dalka kaga saaray yuu shalay ku eedeynayey. Maanta tuka fool xun iyaa isagii dul taalla. Madaxweynihii ka horreeyey koluu weerari iyo koluu gobolkii Awdal ee weligii nabadda ahaa uu waxaa la arkaya caalamku arkayo uu ku sii daayaba. Waxaa la isweydiiyaa, Gadabuursi muxuu buugga ku diidayaa? Waar Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeede ama caalam dadka islaamka ahow, buugga Jabuuti laga qoray ee deegaanka Jabuuti ku qoray Ciisaa degan, Canfar baa nala taalla, ee Soomaali oo dhan ka saaray, hadday Gadabuursi tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday Carab tahay, ummadii kale islaamka ahayd laga saaree layidhi Canfar unbaa nala degtaa ee Ciisaale, ee waqooyiga Soomaaliyana ku qoray ee kala badh waqooyiga Soomaaliyana kala badh Ciisaa deganoo deegaan u leh, ee gobolka Awdal gebigiisa isagu ku qoray inuu isagu leeyahay, ee maamkaa iyo khariiradaa inuu ummadda markhaati uga dhiga doonaya. Yah, ogolaada ninka nalahow, ninka ogolaada lahow, dee waa ninaan xay habeenna jirin weeye. Waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka ah ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ee moodaysa xeer yaroo qolob meel dhiganayso inuu Gadabuursi diidan yahay, ma diidani, kaase wuxuu diidnay oo naan la nagu karayn waqooyiga Soomaaliya kala badh annagaa degan oo leh. Sideedda xildhibaan ee Xamar joogta iyaa loogu samaynayaa dhul ay ku soo baxaan oy sheegtaan baa la rabaa. Waar ma Cartaan joognaa, Ismaaciil? Carta ma joogno. Waxaase nasiib darro ah madaxweynaha maanta ka yeelaya waxaa ee Ismaaciil baa ila soo hadlay oo iga fudaydi yidhi leh ee u ololaynaya ee caawa teendhooyinkii Saylac ka soo gelinaya Lowi Caddo, kaasaa wax laga cawdibilaysta ah oo wax lala yaaba ah. Anigu ma odhanayo madaxweynew naga jooji, ma odhanayo. Dee xilligii u joojin lahaa uu dhaafay, xilligii u joojin lahaa uu dhaafay. Gadabuursi waxaan leehay, taa haddaad qaadataan, taa haddaad qaadataan, waqooyiga Soomaaliya kala barh baan deganna, Jabuutina Canfarun baan la taalle, annagaa leh. Haddaan qaadanno Soomaalida kale dee gobolladeedii lama qaadanayo. Waa gobolkii Awdal afartiisii degmo ee Saylac iyo Baki iyo Lughaya iyo Boorama ayay laba sidaa ku qaatayeen, intii kalena way ku beersadeen. Meel buu Gadabursi ka yallaaba kuma qora. Somaliland dadka ku nooli 6 milyan baa lagu sheegaa, laakiin 4 milyan ba ka dhig. Labaan nahay bay yidhaahdeen, 2 milyan baan ku nahay waqooyiga Soomaaliya. Ninka madaxweynaan ahayne ee taa ogol dee waxaan idhaa ma garanayne, melagiisii baa galay, wakhtigii baa kaga eeg. Cirooy ama ciidamo keen ama ciilqabayaalkeen oo shicibka ha toogtoogtaan kuwa cadhaysani oo ciilqabayaalah iyo ciidamada la socdaa. Bilays maaha waxa dadka laynayaa, waa military, waa jabhaddii Gacan Libaax buurta fuushay uu dirays u soo xidhay u qarameeyey ayaa dadka laynayo ciilqabayaal ah. Insha Allahu tacaala dagaalku xilligu doona ha gaadho, waanan ka guulaysan doonaa, waanan ka badin doonaa ishe Ilaahay idankiisa. Ummadda Soomaaliyeede noo soo duceeye, annaguna taa dib u liqi mayno, Gadabuursow aqbali mayno, aqbali mayno. Gala dagaalka, gala dagaalka hadday dhab idinka tahay. Magaalada Boorama waa loogu talagalay inaa lay halkan ciidan laynagu oon Boorama dhexdeeda aan wax ku gugubno oon mahareedaheenna gugubno, waa loogu talagalay. Waa qorshihii habeen hore aqalka Ciro lagu gaadhay weeyaan kaasi. Waan ka tallaabsanaynaa, ciidan kasta ha keeno, u joojin mayno. Waxaa kaloon leeyahay ciidamada qaranka kuwii nagaga jiray, ama madax ha ahaadaan ama askar ahaadaane, damiir yeeshoo dadkiina la dareen noqdo, dadkiina u hiiliya. Ka soo baxa, ka soo baxa, Ilaah baan idinku dhaariye, ka soo baxa meel kastood joogtiin, ka soo baxa. Dagaalku waa dagaal dheer, waa dagaaluu inagu soo qaaday Ciro iyo Somalilantuu sheeganaya Isaaqa noqotay. Dagaal ay nagu soo qaadin weeye. Ciise maaha, Ciise maaha, Ciise maaha, ha u qaadanina fidnadu leeyahay Ciise, laakiin ciddayna la dagaalamaysi waar waa Gacan Libaaxa, waa buurtii raggii jabhadii fuushay iyaa islaynaysa ee Garxajis yayna soo weerartay. Kuwa la socdow, ninka dadkaaga tooganaya toogo. Taariikhda gal, taariikhda gal, taariikhda gal. Nin kastoo ama xilkaa iyo ciidamada ama askari oo ku jirow, adigaa arkaya, adigaa arkaya. Intaasaan anigu ku hadlayaa, anaan idinku goobaabinayaa. Wax dambeoo la sugaa ma jiro, wax dambeoo la sugaa ma jiro. Tuulo kasta oo Gadabuursiyaalla ciidan baa la geeyey, midna loo joojin maayo. Qadiimay noqon, qadiimo laqaqabsado iyo Ilaahay idankiisa noqon doontaa. Aad iyo aad baan ummadayda u salaamayaa, dadka reer Gadabuursi dabad iyo gudaba waxaan leeyahay, rag iyo dumarba waxaan leeyahay, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, gala dagaalka. Assalaamu calaykum.